Tirig wayo tubti dintii Furqaano, waxaa taa jiray ninkii taladiisa yeelo. Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed, magantada nahaya yaa Muxamed. Jawhar wayo xaqa loo soo jiheeyo.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa kitaabkeennii Nuur Ulyaqiin fii siirati Sayidi almursaliin, ta'liif asheykh Moxamed Alkhudariyi uu inoo soo alifay oo inoo soo ururiyey ayaynu ku dhex jiraa. Waxaynu maraynay kutubihii inaga horreeyey, Towraad iyo Injiil, wixii ay ka yidhaahdeen imaatinka Nebiyullaahi Moxamed uu iman doono ayaynu Towraad baynoo soo, Injiilna way inoo soo socotaa. Waayahay, ha iga hadhin. Marka waxaynu ka hadlaynaa marka Towraad maxay ka tidhi imaatinka Nebiyullaahi Moxamed sal alla alay wasalam. Waxay Towraad inooga soo warrantay inuu Towraad Ilaahay ugu ballan qaaday haddii uu Nebi Maxamed ka been abuuran lahaa Ilaahay inuu Ilaahay aanu u kaadkaadinayna uu dili lahaa. Waxaana u dhigantaba uu yidhaahdeen aayadda Qur-aanka Ilaahay Qur-aankiisa ku yidhi: walow taqawala calayna bacda alaqaawiili la akhadnaa minhu bilyamiini uma laqatacnaa minhu lwatiin. Waxa uu ina soo tilmaamay siduu Ilaahay u xanaaneeyey ee uu noloshiisa u damaanad qaaday Ilaahay Nebi Moxamed labadii ummadood ee ugu necbaa Islaamka, labadii ummadood ee ugu nebcaa Islaamka ayuu nebigu ku dhex noolaa, alyahuud waalmushrikuun. Waaya, labadiiba Ilaahay waa ka badbaadiyey. Wallahu yacsimuka min annaas. Intii uu xilkiiyo waajibkiisa gudanayey Rasuulillaahi Moxamed, Rabbi baa damaanad qaaday ammaanadiisa. Akaana yucjizu Allaha? Waa su-aal. Akaana miyuu ahaaday yucjizullaha mid Ilaahay cajzi gelin kara, wa huwa alqaadiru calaa kulli shay, isagoo Ilaahay wax walba awoodo leh, Ilaahay miyuu kari waayey an yucaaqiba inuu ciqaabo man yansibu ilayhi cid u nisbaynaysa Ilaahay maa lam yaqulhu, waxaanu Ilaahay ka odhanin? Ilaahay miyuu kari waaye? Ma kari waayine. Axad magaca Ilaahay ku qadhaabanaya oo waxaanu Ilaahay odhanayn u nisbaynaya, Ilaahay miyuu qaban kari waaye? Ma qaban kari waayene. Wa huwa Ilaahay alladii allihii weeye qaala fii suurati Shuura, Suuratu Shuura Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: am yaquuluuna iftaraah, am mise gaaladii Quraysheed yaquuluuna waxay odhanayaan iftaraa cala Allaahi kadiban, Muxamed Ilaahay buu ku been abuuranayaa, miyay isku qanciyeen? Fain yasha illaah, hadduu Ilaahay damco, yakhtim wuxuu xidhi lahaa calaa qalbihi, qalbigaba Ilaahay waa ka dabooli lahaayo qof maxaanku dhaha amuumo ah oo aan caqliba lahayn buu Ilaahay ka dhigi kari lahaa. Wayamxu allaahu albaaila, Ilaah wuxuu tirtirayaa baatilka, wayuxiqu alxaqa, xaqana Ilaahay wuu sugayaa bikelimaati qur'aankiisuu Ilaahay xaqa ugu hiilinaya. Innahu Ilaahay caliimun bidaati suduur, Ilaahay wixii laabta ku jira caliim buu ku yahay. Waqad akhbaranaa haadihi albashaara, waqad xaqiiqe akhbaratnaa waxaa nooga warantay haadihi albishaara, bishaaradan aan ka warramayno, can alcalaamaati alatii tacrifu biha sidqa annabiyi min kadibihi. Waxaynu halkan ka fahamnay oo bishaaro ah, waqad akhbaratnaa aayaddani waxay nooga warrantay haadihi aayaddani albishaara can alcalaamaat, calaamaat bay inoo sheegtay allatii taasoo nacrifu aan ku kala soocayno biha iyada sidqa nabiyi min kadibihi, beentiisa iyo runtiisa waxaynu ku kala garanno bay inoo sheegtay. Wa hiya alikhbaaru bima sayaأtii, taasoo ah arrimaha iman doona inuu ka sii warramayo. Waxyaalaha nebinimadiisa aynu ku aqoonsanayno waxaa ka mid a waxyaalaha dhici doone uu ka sii warramay ee sidooda u dhacaya ayaynu ku qanci karnaa inuu axad Ilaahay u warramayey uu yahay.
Oo haddaynu is odhan lahayn wuxuu dib waxuu soo daalacdaa kutubtii dadkii hore, oo nin taariikhyahana haddaynu is odhan lahayn, ama nin aqoon-yahanahoo madaaris iyo aqoon lagu tacliimiyey buu ahaa Nebi Moxamed haddaynu is odhan lahayn, xaqiiqatan kaana ummiyan, weligii wax ma qorin waxna ma aqriyin. Kelmadda umminimadu waxa weeyaan waa qof caamay awey. Ummadaha kale oo dhan caamaynimadu waa ku ceeb, laakiin Nebiyullaahi Moxamed waxay ku tahay waa mucjiso Ilaahay siiyey oo bini aadmiga lagu cajsi gelinayo. Qof bini aadmigo 40 jir jaahilnimo ku gaadho, waxna qorin waxna aqriyin, oo wixii horee dhacay iyo waxa dhici doona iyo waxa joogaba siduu uga warramay un ay u dhacayaan, oo wax la yaab leh oo qofka bini aadmiga uu ku cibro qaadan karo. Waqad akhbara nabiy sal alla alay wasalam, nebigeennu uu ka sii warramay can ashyaa'in kaiira, arrimo aad u badan buu ka sii warramay. Faxadaat kamaa akhbara, faxadaat deedna way dhacday, kamaa akhbara sidii uu uga warramay canha iyada. Wa minhaa waxaa ka mid ah arrimaha uu ka warramay maa laa yanfacu macahu, arrimaanay waxba ka tari karteen, alxadsu waatakhmiin, malamale iyo mala awaal. Alxadsu waatakhmiin waxa weeye xadsiga iyo takhmiinku waa isku macno, oo waa wax la malamaleeyo oo qofku iska mala awaalo. Arrimaha uu nebigu ka warramay ay dhacay wax mala awaal wax ka tari kara may ahayn, wax mala awaal iyo fiiro fiiro lagu keeni karo may ahayn. Maxaa ka mid ah? Kalikhbaari, wuxuu ka warramay bianna aruuma, qowmkii Ruum la odhan jiray ee ehlu kitaabka ahaa, sayaqlibuuna inay ka adkaan doonaan bacda an qaharahum alfurus, intii dowladdii dabcaabudka ahayd ee Farisiyiintu ay ka adkaadeen qahran shadiidan, aad iyo aad loo muquuniyey, laga xoog batay. Waa dhacdo zamankii nebigu uu joogay calayhi salaatu wasalaam bay dhacday. Maka la joogay ayaa waxaa dagaalamay labadii quwadood ee adduunka ugu xoogga waaweynaa. Markaa quwadii ay matelaysay ehlu kitaabka oo reer Ruum bay ahaayeenoo waxay ku abtirsanayeen diintii Nebi Ciise. Quwadda kalena waxay matelaysay shirkiga iyo asnaamta, kuwii dabka caabudaya weeye ee Farisiyiinta la odhan jiray. Labadaa quwadood baa ishelay, dabadeedna waxaa beerka lagaga degay quwaddii nasaarada ee Romaaniyiinta ahayd. Arrintaasi waxay aad iyo aad u ididiilo gelisay Qurayshtii caabudi jiray asnaamta. Markaasay ku wiirsadeen muslimiintii Maka joogtay oo waxay yidhaahdeen kitaab kitaab baa barateen, wakaa kuwii kitaabka sheegan jiray oo maanta laga adkaaday oo kuwii dabka caabudaya ay ka adkaadeen, annana sidaasaanu idinka adkaanaynaa. Annaguna asnaam baan caabudnaa, iyana dab bay caabudaan, walaalaan nahay. Xagga waxaan idinku walaala ka nahay shirkiga. Kuwiinii kutubta lahaan jireen wataa maanta kuwii kutubta boodhka loo eegay. Arrinkaasi aad iyo aad buu u damqay muslimiinta. Deedna Ilaahay baa Qur'aan soo dejiyey. Wuxuu yidhi inaan 10 sannadood gaadhi doonin ayay libinta la soo noqon doonaan Romaaniyiintu, kuwa ahlu kitaabka ahi, binasri illaahi yansuru man yashaa. Marka dheeshu waxay taagan tahay yaa ahlu kitaabay bay taagan tahay, ahlu kitaab iyo waxa ishaya iyo wixii dabcaabud ahaa iyo asnaam. Marka Qur'aanku wuxuu ka warramay muddo aan suurtagal ahayn dowlad quwaddaa leh oo la jebiyey inay isku soo urursan karto, ay libin weliba ku heli karto, inay ku soo ceshanayaan reer Room, ay libintooda ku soo ceshanayaan. Tasawar dowlad qawi ah oo intaasoo qaaradood ka telinaysay oo awooddeedii daciifto, caasimadda dusheeda laysku haysto, oo duwaylaad u kala googo'day, dowlado yaryar u kala googo'day, ayaa Qur'aanku wuxuu ka warramay inay dib isu soo abaabuli doonaan oo qadar aan gaadhaynin 10 sano ay dib u soo hanan doonaan awooddoodii. Dhammaan waa la qabsaday waxay cudud lahaayeen, dadkeedii oo dhanna waa la haystaa, dhulkeediina waa la haystaa. Dhulka dadkii wax iska celin lahaana duwaylaad yaryar bay isu qaybqaybiyeen. Qof kasta oo milatari ah ama qof kasta oo waaya aragahoo dagaal u joog ahaa wuu qiyaasi karaa dowlad xuduuddaa lahayd oo dhulka la dhigtay, ilaa biqadar illaahi mooyaane inaanay hadday is-abaabula istidhaahdo inaanay qadarkaa kooban aanay libintii soo ceshan karayn. Dabeedna Abaabakar markuu Qur-aankaasi soo degay Ayuu nimankii Qurayshta ee gaalada ahaa ayuu ku yidhi, waxba ha farxina, wakhti dhow way la soo noqon doonaan libintooda. Sharad baaba la isla dhigtay, ma soo ceshan karaan, suurtagalna ma ahan ayay Qurayshi leedahay. Abaabakarna isagoo ku kalsoon wacdiga Ilaahay yidhi, may, way soo ceshanayaan. Sharad iyo sharad, 100 geela baa la kala sharatamayba, 100 geela ayaa lagu sharatamay. Iyadoo aanay 10 sano gaadhin, 7 sano gudahood ayaa Romaaniyiintii ay Farisiyiintii ka adkaadeen. Sayidina Abaabakarna adduunkii uu gaaladii sidaa uga helay intaan sharadka la xaaraamayn bay ahayd. Marka waa qadiyad mucjiso ah oo la yaab lahoo aan odoros iyo maxaanku idhaahdaa ifafaale military aan lagu ogaan karaynin ama aan lagu qiyaasi karaynin in dowladi intaa muddadaa yaree kooban caskariyan iyo maxaanku idhaha mooral ahaan iyo hub ahaanba inay isu dhisi karto dowlad aan caasimadeedii la dul taagan yahay ay adkaanayso baa Ilaahay ka warramay wakhti yar inay ku helayaan libintoodii. Kalikhbaari, waxaa ka mid ahaa wararka uu nebigu sii sheegay Qur'aanku bianna aruuma sayaqlibuun, inay reer Rum adkaan doonaan bacda an qaharahum alfurus, intii ay ka adkaatay Farisiyiintu qahran shadiidan, weliba adkaansho aad iyo aad u daran baa laga adkaaday. Xataa kaaduu, waxay ku sigteen, yaxtalluuna, inay nimankii dabcaabudka ay qabsadaan alqunustuntiiniya, magaaladii Qunustuntiin la odhan jiray, caasimata mulkihim, oo caasimadii reer Ruum markaa ahayd, ayaa qoladii dabcaabudka ahaydee reer Faaris ayay keemigeeda isa soo taageen oo qabsan gaadheen. Faalikhbaaru, in laga sii warbixiyo, idaa baana ruumu, falikhbaaru warku idan kolkaa warku wuxuu daaran yahay. Falikhbaaru, warka aan ka warramayna ee uu nebigu Qur-aanku sii sheegay, idan kolkaa waxa weeye bianna ruuma, Ruum, sayarudduuna, inay soo ceshan doonaan maa qad faqada minhum, wixii ay waayeen, bacda bidci siniina, dhowr sano ka bacdi inay la soo noqon doonaan. Laa yakuunu, taasina ma dhici karto, ilaa min cindi illaah, oo wax uun xagga Ilaahay laga helo mooyaane abaabul bini aadmi intaa iskuma soo kabi karo. Walidaalika, sidaa darteed, istaqrabahu aad jiddan, aad iyo aad bay u fogaysteen bacdulmushrikiina, mushrikiintii dagaalyahanada ahayd ee wax qiyaasi karaysay oo min alqurayshi ka mid ah, in dhowr sannadood gudahood libintaa ay soo ceshan karaan reer Ruum. Istaqrabuu, aad bay u qariibsadeen. Waraahanuu, sharad bay dhigteen calaa daalika Abaabakar Asidiiq radia allahu tacaala canhu. Arrinka caynkaasna sharad baabay ugu badheedheen oo waxay yidhaahdeen, Abaabakar nagula sharatan, ma dhici karto wax 10 sannadood aan ka yarbaa reer Ruum ay libintoodii kula soo noqonayaan, wax caqligu keeni kara maaha, car sharadna la dhiga bay yidhaahdeen. Waqad xaqaqa allahu alkhabara, Ilaahayna wuu xaqiijiyey khabarkii. Fastaxaqa Sidiiqu rahna, isagaa yeeshay markaas Sidiiq rahaamadii iyo sharadkii. Wa haada qaliilun, warkanaan ku siiye waa in yaroo kooban, min kaiiri, in badan bay ka mid tahay, saya'tiika, ku iman doona, tafsiiluhu, inaan kuu sharxo in sha Allahu tacaala. Waa hordhac yar masaladani oo dhacdooyinkuu nebigu ka warramay ee dhacay wax yaroo ka mid a, kuwa aan kuu soo wadaana ka sii badan. Warawa alqaadi Cayaad fi Shifaa, kitaabka Ashifaa la yidhaahdo ayaa Qaadi Cayaad wuxuu kaga warramay anna Cataa binu Yasaar, saxaabigii la odhan jiray Cataa binu Yasaar, ayaa sa'ala Cabdillaahi bni Camr ibnu Caas, wuxuu weydiiyey saxaabiga la odhan jiray Cataa binu Yasaar ayaa wuxuu weydiiyey Cabdillaahi bni Camr ibnu Caas. Cataa binu Yasaar waxaan u malaya inu taabici ahaa mise waa saxaabi, ma kala garanaya. Waa yahay, wuxuu yidhi Alqaadi Cayaad baa wuxuu ka warramay fi Shifaa'i, kitaabka uu layaa Shifaa, wuxuu kaga warramayaa ana Cataa binu Yasaar sa'ala Cabdillaahi bni Camr bnu Caas buu weydiiyey min sifati rasuuli illahi sal allahu alayh wasalam. Wuxuu yidhi, Cabdillaahi bni Camriyow, adigaa rasuulka la noolaadaye, bal qaab dhismeedkii iyo sifooyinkii rasuulka noo sheeg. Faqaala, wuxuu yidhi, ajal, haye, wallaahi baan ku dhaartee, innahu rasuulku la mawsuufun, wuxuu ku sifaysnaayoo lagaga warramay fi tawraati, kitaabka Towraad, bibacdi sifatihi, Sifooyinkiisan maanta aan ku arkay kitaabka Towraad way ku yaalleen wax ka midi. Bibacdi sifatihi fi lqur'aan, sifooyinka Qur'aanku uu ku tilmaamay qaar la mida ayaa Towreedna ku yaallay. Oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha nebiyu, nebigii Allow, innaa annagu arsalnaaka, waanu ku soo dirnay, shaahidan, adigoo markhaati noo ah, markhaati baad geli doontaa, wa mubashiran, adigoo bishaareeye ah, wa nadiiran, adigoo digaya, Suurat Alaxzaab, wa xirzan lilmu'miniina, adiga oo difaac u ah oo aad iyo aad u difaacaya oo lexejeclo u haya mu'miniinta ayaanu ku soo dirnay. Anta adigu cabdii, addoonkaygii baa tahay, wa rasuulii, rasuulkaygii baa tahay. Samaytuka almutawakil, magacaasaan kuu bixiyey. Laysa bifadin, ma aha Nebi Moxamed mid fadliya oo naxariis daran, walaa khaliidin, nin aad iyo aad u kakanna ma ahayn, walaa sakhaaba, mid fil aswaaqi qaylqaylya suuqyada dhexdeeda oo aad u qayliyo bilaa ixtiraama nebigu muu ahayn. Walaa yadfacu asayi'ata bisayi'ati, qaladna qalad kumuu sixi jirin, walaakin yacfuu wayakfiru, ha yeeshee dabeecaddiisu waxay ahayd inuu cafiyo o iska saamaxo. Walan yaqbidahu Allahu xataa yuqiima bihi almillata alcawjaa, walam yaqbidhu, Ilaahay nafta kama qaadin, xataa yuqiima, ilaa uu toosiyey, bihi, sababtiisa Ilaahay ku toosiyo, almillata alcajwaa, diintii la qalloociyey ilaa uu simo, Ilaahay nafta kama qaadin. Bian yaquuluu, oo yidhaahdaan, laa ilaaha ila Allah, towxiidkii laga tegey ilaa uu dib u soo nooleeyey oy dadku ku dhawaaqeen laa ilaaha ila Allah. Wayaftaxa bihi, Ilaahay uu furay sababtiisa, acyunan cumya, dad indhala'aa oo iimaanka ka indhala'aa buu indhaha u dilaaciyey. Wa aadaanan summa, dhego awdmay buu furay. Wa quluuban gulfa, dhego qalbi daboolla ayuu daaha ka qaadayoo xaq iyo towxiidka uu u bidhaamiyey. Sifooyinkiisaasay ahayd. Wa ruwiya miluhu can Cabdillaahi bni Salaam, warkan mid la mida waxaa isna soo wariyey saxaabigii la odhan jiray Cabdillaahi bnu Salaam ee culimmadii Yahuudda ka mid ahaa ee soo islaamay. Wa huwa Cabdilaahi alladii kiibuu ahaa kaana ra'iisa alyahuud, madaxda Yahuudda ayuu Cabdillaahi bnu Salaam ka mid ahaa. Falam tucmihi, may indha tirin, alri'aasatu, ri'aasadii iyo madaxtinimadiisii may indha tirin, xataa yatruka diina alqawiim, si ilaa uu ka tago diinta qawiimka. Marka wuxuu ka wadaa madaxtinimadii ay nimanka yahuudeed ay madaxda ka dhigteen, intuu madaxtinimadii iska duuduubo meel iska dhigay ayuu doortay diinta xaqa ah inuu raaco. Dadka inta faraha badan markay kursiga joogaan ay talada hayaan, had iyo jeer xaqa uma nugla, halka dantoodu tahay bay ku mitidaan. Marka Cabdilaahi bnu Salaam madaxtinimadii ay yahuudi ay u caleema saartay madaxtinimada may hodin oo kamay indha tirin inuu xaqa raaco. Wakadalika Kacb ibnulaxbaar, sheekhii la odhan jiray Kacb ibnulaxbaarna ka mid buu ahaa raggii diin Yahuudda haystee soo islaamay. Wa fii bacdi duruqi alxadiid, xadiidkan aan kuu soo wado dariiqyooyinkooda mid ka mida wuxuu odhanayaa: walaa sakhaaba fi laswaaqi, mid ku qaylqaylya suuqa dhexdiisa ma ahayn, walaa qawaala, mana ahayn weligii mid ku qowla lilkhanaa, arrimaha faaxishada ah. Hadallada badh baa la hojiyaa, huga la saara sow lama yidhaahdo. Hadallada in la qaawiyo aan ku fiicnayn muu qaawin jirin, hadallada faaxishada ah muu qaawin jirin nebigu. Usadiduhu likulli jamiilin, waxaan ku toosinayaa baa Ilaahay yidhi arrin kasta oo qurux badan. Wa ahibu lahu, waxaan siin doonaa kulla khuluqin kariimin, akhlaaq kastoo kariime ana nebiga waan u hibayn doonaa baa Ilaahay yidhi. Wa ajcalu sakiinata libaasahu, deganaanshaha dhar baan uga dhigi doonaa isaga iyo waxaa islaasimi doona deganaanshaha. Axad sal fudud oo maxaanku idhahdaa salfudayd lagu tilmaamo muu ahayn nebigu. Wa ajcalu, waxaan ka yeeli doonaa baa Ilaahay yidhi, asakiinata, xasiloonida, libaasahu baan ka dhigi. Walbira, ixsaankana, shicaarahu, marada sare uu huwado siday u laasimto ayaa hugiisa waxaan ka dhigi doonaa samafalka u noqon doona huga saruu xidho. Wataqwa, taqwadii alla kacabsigana, damiiruhu, damiirkiisa qalbiga ku jira oo dhan alla kacabsi baa buuxin doona. Waalxikmata maquulahu, xikmadda iyo murtiduna hadalladiisa iyo maquulada erayadu ku hadloo dhanna Kuwo murtile baan ka dhigi doonaa. Wasidqa waalwafaa'a, inuu runta sheego, wacadkana ka yacni uu fuliyo. Dabiicatahu, dhaqankiisana waxaan ka dhigi doonaa qof runta sheega oo wacadkuu galana ka soo baxa oo fuliya ayaan dabiicadiisa ka dhigi doonaa. Waalcafwa waalmacruufa khuluqahu, inuu cafiyo iyo inuu macruuf iyo sama sameeyana akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisaan ka dhigi doonaa. Waalcadla siiratahu, taariikh nololeedkiisana waxaan ku astayn doonaa cadaaladda, ruuxa sumadda cadaaladdan ka dhigi doonaa. Waalxaqa shariicatahu, xaquna wuxuu noqon doonaa shareecadiisuna ta xaqa ah. Waalhudaa imaamahu, hoggaanka uu ku dayda iyo iftiinka uu raacana hanuun buu noqon doonaa. Waalislaama millatahu, islaamnimaduna diintiisay noqonaysaa. Wa Axmeda ismuhu, magaciisana Axmed buu noqon doonaa. Ahdii bihi bilaa dalaalatin, waan hanuunin doonaa webi abidkiina isagoon wax dalaala ku dhicin. Wa ucallimu bihi, waan bari doonaa bacda aljahaalati, intaanu waxna qori jirin waxna akhriyi jirin baan caalim ka dhigi doonaa. Wa arfacu bihi bacda alkhamaalati, isagoo aan la garanaynin oo aan iska daahan oo dadku aqoonayn ayaan kor yeeli doonaa. Wa usmii bihi bacda nakirati, waan magaciisaan kor soo qaadi doonaa intii aan la aqoonayn ka bacdi. Wa ukahiru bihi bacda alqila, waan badin doonaa intii uu yaraa, intuu yaraystay, yacni isagoo bilaa adduuna ayaan adduunkiisa badin doonaa. Oo wa ugnii bihi bacda alcayla, wa ugnii waxaan qani ka yeeli doonaa bihi isaga bacda alcaylati, intuu caydhahaa dabadeed. Wa ajmacu bihi bacda alfurqati, sabab baan ka dhigi doonaa isu ururisa dadka, dadku intay kala farqoomeen dabadeed. Wa u'allifu bihi bayna quluubi almukhtalifiin, dadkii isfahmi la'aana waxa uu isu soo dumayaa quluubtooda. Wa ahwaa'in mutashatita, damacyo iyo hawooyin kala tagan buu midayn doonaa. Wa umamin mutafariqatin, ummado kala jeeda ayuu isu ururin doonaa. Wa ajcalu ummatahu, ummaddiisa waxaan ka dhigi doonaa khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummad aan soo dira ta ugu khayr badan ayaan ummaddiisa ka dhigi doonaa. Waqad akhbara sala allahu calayh wasalam, wuxuu ka warramay rasuulku can sifatihi, sifadiisa fi towraati, towraat uu ku lahaa. Faqaala wuxuu yidhi, wahuwa saadiqu alamiin, isagoo saadiq ahoo la aaminsan yahay: cabdii Axmedu almukhtaaru mawliduhu bimakkata. Cabdii addoonkaygu waa Axmed, almukhtaaru waa kii la doortay, mawliduhu wuxuu ku dhalan doonaa Makata ayuu ku dhalan doonaa. Wa muhaajiruhu almadiina, wuxuu u hijroon doonaa Madiina. Aw qaala, ama wuxuu yidhi, wa muhaajiruhu Tayba, meesha Tayba laydhaa buu u hijroon doonaa. Wa ummatuhu, ummaddiisu alxamaaduuna Allah, waa ummad aad iyo aad u xamdi naqda calaa kulli xaalin, xaalo kastoy ku sugan yihiin carabkoodu alxamdu lilaahida ayuu laasimi doonaa. Intaasi waxay tahay taariikhdii koobnayd ee uu ka soo guuriyey kutubtii hore, siiba kitaabkii Towraad ahaa iyo culimmadeedii waxa ay ka yidhaahdeen sifooyinkii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kalooynu halkan ka geli doonaa insha Allah waqti dhow tabshiiru linjiil, maxay diinta Injiilna ka tidhi ee bishaaro ah soo socodka Nebiyullaahi Moxamed ayaynu halkaa ka sii wadi doonaa. Wabilaahi towfiiq.
Iga taginay Muxamed yaa Rasuulallah, Muxamed, Muxamed yaa Xabiiballah, Muxamed magantada nahaya yaa Muxamed.